Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh, ayaa halkan maanta ka daafuray shirka wadatashiga dib u eegista qorshaha diiwaangelinta dadweynaha Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen wakiillo ka socday maamul goboleedyada dalka, SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii wadatashi midaysan looga yeelan lahaa qorshaha diiwaangelinta dadka Soomaaliyeed oo hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA ay gacanta ku hayso. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ee miyi magaalaba loogu geeyo qof kasta halkiisa kaarka aqoonsiga qaranka.
Runtii inuu gaaro oo muxuu ahaa idinkuna dareenka xambaadhaan uu idin soo gaaro waa muxuu ahaa fursad danta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed baa u wanaagsan. Wuu idin soo gaari doonaa. Fursado badan baa laga helaya aqoonsiga ka sokow. Dee markuu state kasta tago, shaqaalo badan baa ka howlgelaya oo fursad ka helaya. Kaarkii baa la qaadanayaayo duruufo badan oo xanibnaa baa iska sahlanaanaya. Kii dadku isku haddee maanta innaga waxbaa isku dhex qasane, iyada laftigeeda waa lagu kala baxaya. Dambiilihii iyo ninkii nadiifta ahaa oo wanaagsanaa waa la kala muxuu ahaa waa la kala garanaya.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay mareeyaha hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka, Mudane Cabdiweli Timacade. Waxaanu wax ka weydiinay qorshaha shirkan iyo waxaa xigi doona.
Waxaa xigta, waxaa arrimahan wadatashigan hadda la yeelanayno, waxaan kaloo samaynay wadatashiyo aan ugu tegaynay maamul goboleedada oo aan qaybtood u tagnay already, qaybna waa u tegaynaa. Hadda qorshaha noogu jira qorshuhu waxa weeyaan, maadaama qorshaha hadda aan wadatashigii dhammaystirnay, waxaa xigaya inaan xarumihii inaan ka furno maamul goboleedada, Ilaah idinkiis, insha Allah dhowaan. Hadba maaragtay xarumaha siday u kala horeeyaan ayaan u furaynaa, iyadoo aanu aan maaragtay tixgelinayno diyaargarowga magaalooyinka iyo hadba dadka ku nool, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dad fara badan ayaa waxayna weydiinayaan goorma ID kaarka la bixinaya. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iisto inaan u sheego in ID kaarka ay heli doonaan, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Shahaadada ay hadda haystaanna inay ku heli karaan adeegyada ay u baahan yihiin, ama adeeg dowladeed ha ahaado ama adeeg aan dowli ahayn oo bangiyadu ugu horeeyaan oo bangiyadii aan la fariisanay.
Qorshaha hay-adda diiwaangelinta qaranka ee NIRA ayaa sanadkan waxaa qayb ka ah in 5 milyan oo qof oo Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah la gaarsiiyo kaarka aqoonsiga qaranka, sidoo kalena guud ahaan dalka in laga furo 86 xarumood oo lagu adeegi doono muwaadiniinta Soomaaliyeed si ay u helaan kaarka aqoonsiga qaranka. Maxamed Cabdiqaadir Silvar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.